Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Decemberna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda caasimada deegaanka Tigreega ee Makale, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba koox cusub oo halkaasi ka aasaasantay oo Tigreya. Maxay yihiin kooxdaasi iyo weliba kooxdii TPLF-tu halka ay ku dambeysay iyo dagaalka meesha ay kaga jirto ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo mar kale u muuqda inuu qalalaaso galay, iyo cabsi weyn oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sameyn doono isku shaandhayn dhanka madaxda dowlad deegaanada, la filayana in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu xilkiisa waayi doono. Haddaba cidda lasoo magacaabi doono iyo weliba in deegaanka Soomaalidu uu sidii hore uu ku noqon doono iyo in kale ayaa la isweydiinayaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa. Xaaladda Somaliland ee dhanka siyaasadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu diiday inuu ka qayb galo doorashada la qorsheeyey ee axsaabta Somaliland ay geli doonaan, iyo xukuumadda Somaliland oo amar culus duldhigtay xisbigaasi Wadani. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay xilligan. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa naga soo gaadhayana waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo Shabeellaha Dhexe dagaala ka socda ay kamid yihiin ayaan barnaamijka subaxnimo kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaanka Tigreega, ayaa sheegaya in dagaal ba'an ciidamada dowladda iyo weliba kooxo abaabulan oo halkaasi la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan u geysanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Makale uu dhex maraya dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inaan marnabo loo dulqaadan doonin cid walba oo abaabulan oo guud ahaanba dhibaatooyin u geysanaysa shacabka deegaankaasi Tigreega ee muddada dhowrka sano ah lagu dul dagaalamayay, dhibaatooyinka kala duwanna ay soo gaadheen. Kooxahaasi ayaa la sheegay in xilligan ay bilaabeen in ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi Tigreega, kuwaasi oo u badan jabhaddii TPLF-ta ee muddada 3da sano ah ka dagaalamaysay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, balse in badan oo ka mid ah ay isku soo dhibeen ciidamada heshiiskii dhex maray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya kadib, balse qaar weli hubaysan ayaa jira oo guud ahaanba halkaasi ka bilaabay dhibaatooyin dhac iyo kufsi iyo weliba dilalba isugu jira, haba ugu darnaato magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaankaasi Tigreega. Kooxda TPLF-ta ayaa ilaa iyo hadda aan war ka soo saarin guud ahaanba dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdaasi la sheegay inay haatan kasoo ifbaxday deegaankaasi Tigreega, balse wararka qaar oo soo baxay ayaa sheegaya in kooxda TPLF-ta lafteedu ay u muuqato inay lagu laaban tahay weli oo kooxahaasi haatan ay og tahay. Inkasta oo wararka qaarna ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay dowladda Itoobiya ay la jirto islamarkaana ay kasoo horjeedo kooxdaasi haatan bilowday inay dhibaatooyinka u geysato dadka deegaankaasi Tigreega, oo haatanba la doonayay in la diiwaan geliyo dhibaatooyinkii ka dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay gudaha deegaankaasi Tigreega, oo la sheegay in dad fara badan tacadiyo kala duwan loogu geystay. Si kastoo haataba, waxaa weli la isweydiinayaa dowladda Itoobiya iyo weliba sida ay xilligan u maareyn karayso kooxdaasi dagaalka kala hortagtay iyo weliba colaada cusubna ka abuurtay deegaankaasi Tigreega ee la sasabayay. Kooxdan cusub ee ka dagaalamaysa gudaha magaalada Makale ayaa la sheegay inay kasoo horjeedo heshiiskii nabadeed ee dhexmaray TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, ayna ku qanacsanayn guud ahaanba arrimahaasi, waana koox sida la sheegay kasoo jeeda magaalada caasimada u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale, waxaana ay ka fallaagooday kooxdii TPLF-ta, waxaana ay sheegeen iyagu inay lasii dagaalami doonaan dowladda Itoobiya tan iyo intaa deegaankaasi Tigreega uu helayo xorriyad buuxda oo dowladda Itoobiya uu ka madax banaanaanayo, waxaana ay diideen in miis wadaxaajood lala fadhiisto ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaankaasi Tigreega. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay kooxdaasi ku doodeysaa in dagaalka lasii wado ay TPLF-tuna xilligan samaysay khiyaano dadka deegaanka Tigreega ay ku samaysay. Si kastoo haataba, kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro colaadii muddada 3da sano ahayd ka taagneyd waqooyiga waddankaasi Itoobiya, taasi oo ay guud ahaanba ku dhinteen dad tiro badan oo lagu sheegay inay gaadhayaan 1 milyan oo qof, halka dhibaatooyin kalena ay kasoo gaadheen dad 2 milyan kor u dhaafaya.
Waxaana haatan dowladda Itoobiya ay la wareegtay guud ahaanba amniga deegaankaasi Tigreega, iyadoo kooxo badan oo ka mid ah TPLF-tu ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, hubka dhigisna lagu sameeyey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in su-aalo badan la iska weydiinayo warar ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, walow aanu ahayn war rasmi ah oo ay faafisay dowladda Itoobiya. Haddana xogo hoose ayaa sheegaya in madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu Abiy Axmed doonayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo, madax fara badanna xilka laga qaadi doono oo kuwo cusub lasoo magacaabi doono. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey uu haystay xukumayeyna madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana isbedel dhanka xorriyadda hadalka ah iyo weliba xorriyadaha kale ee dhaqdhaqaaqaba laga dareemayay, dad fara badan oo deegaanka Soomaalida isaga cararayna ay dib ugu soo laabteen, ayaa la isweydiinayay cidda loo soo magacaabi doono iyo weliba qaabka ay noqon doonto ama maamulkaasi cusub uu noqon doono, inuu noqon doono sidii kii hore ee Cabdi Maxamed Cumar oo lagu sheegay inuu ahaa mid cadaadis iyo dhibaato badan iyo guud ahaanba dadka shacabka ah qaar badan oo ka mid ah ay ka haajireen dhulka oo ay isaga carareen, haatanna ay dib ugu soo laabteen intii uu xukunka hayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ayaa la isweydiinayaa inuu dib usoo laaban karayo xukunkaasi mid la mid a iyo in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu deyn doono Mustafe Maxamed Cumar ama maamul la mid ah uu usoo magacaabi doono. Walow madaxweyne Mustafe maruu ka jawaabayay su-aashaasi toddobaadyo ka hor la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin inta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu joogana lasoo magacaabi doono, dibna aanay ugu soo laaban doonin maamul la mid ah kii Cabdi Maxamed Cumar ee deegaanka Soomaalida soo maray. Waxaase ay noqonaysaa in maamul kasta oo imaada magaalada Jigjiga ama guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inuu isagu siyaasadiisa iyo weliba howlihiisa u goonida uu wadan doono, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna ay korjooge ka noqon doonto. Si kastaba ahaatee, tuhumo kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Addis Ababa iyo cidda loo magacaabi doono xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida haddii laga qaado madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana la isweydiinayaa in lasoo magacaabi doono labada nin ee haatan ugu sareysa dhanka federaalka Soomaalida, waa wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada wadankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo Aadan Farax, oo la filayo in guud ahaanba labadaasi nin ay yihiin labada nin ee ugu cadcad haddii madaxweyne cusub loo soo magacaabayo dowlad deegaanka Soomaalidana ay labadaasi mid ka mid ah uu noqon doono. Si kastoo ay haataba, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa la filayaa isaga laftiisu inuu dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya uu xil weyn ka heli doono, ama wasiir ha noqoto ama guud ahaanba xil kale oo muhiima. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayeenba in isaga iyo Axmed Shide la isku bedeli doono oo Axmed Shide uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, halka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna uu noqon doono wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa diiday inuu ka qayb galo doorashada la filayo ama la qorsheynayo inay ka dhacdo Somaliland ee axsaabta. Waxa uu diiday guud ahaanba xisbiga Wadani inuu ka qaybgeli doono doorasho loo qabanayo axsaabta ama ururada Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Waxaana uu sheegay in doorasho kasta oo aan ahayn mid madaxtinimo oo laga qabto Somaliland inaanu ka qaybgeli doonin, halka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbiga talada hayana ay sheegeen in ciddii ka qaybgeli weyda doorashada la qorsheeyey ee axsaabta Somaliland inaanay guud ahaanba noqon doonin xisbi ka qayb qaata doorashooyinka madaxtinimada ee inagu soo aadan, la filayana in 2 sano kadib uu qabto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labadaas sano oo loo kordhiyey ilaa iyo haatanna ay diidan yihiin axsaabta mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Haddaba waxaa la isweydiinayaa guud ahaanba qaabka ay u suurtageli doonto haddii uu xisbiga Wadani diido inuu doorashadaasi ka qayb galo, halka UCIDna la filayo inuu ku raaci karayo. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in cid walba oo ka hadhaa doorashadaasi aanay noqon doonin xisbi guud ahaanba ka qaybgala doorashada madaxtinimada. Xaaladda ayaa cakiran, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey cirka iskusii shareeraysa, waxaana la filayaa in labada dhinac laysku soo dhoweeyo oo guud ahaanba ay halkaasi wadahadal ka yeeshaan, inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay wadahadaladii dhex marayay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland aanay waxba kasoo bixaynin oo guud ahaanba lagu kala kici jiray, haatanna ay sii adkaanaysaba. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.